Idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay idaacadaha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada, waxayna u dabaaldegtay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii la asaasay idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Dadkii munaasabadda sanad guurada ka qayb galay ayaa waxay si wada jira uga hambaliyeeyeen idaacadda iyo weliba wariyaasha kala duwan ee ka howlgala.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ama aan ku faraxsannahay sanad guurada ee raadiyaha Hiiraanweyn.
Ugu hambalyaynayaa in ay yihiin saxaafadda keliya oo ka shaqayso horumarka gobolka Hiiraan.
Hiiraan Weyn Media Center mar walba waa wehelkaaga, waa wehelkeenna, waa midaan u baahannahay. Hiiraan Weyn Media Center waxaan leenahay halkan dadaalkiina ka sii wada. Maanta waxaad joogtaan Buulo Burte, berri waxaad tegaysaan Jalalaqsi, beri dambe waxaad tegaysaan Maxaas. Intaa in ka badanna waa idinla garab taagannahay.
Miidiyaha waa seef oo laba afla ah. Dhanka fiican haddii loo adeegsano way ku jaraysaa, dhanka xun haddii loo adeegsano way ku jaraysaa. Marka waxaan leeyahay Hiiraanweyn waxay qaadatay dhankii wanaagsanaay, bulshada wax weyn ayayna u qabatay, sida boorarkeeda ay kusoo bandhigteen, gawaadida iyo baraanburadana ay ku sheegeen gabdhihii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo sanad guuradiina. Waxaan leenahay sii taagnaada.
Dhowaan gobollada dalka Soomaaliya waxaa laga sameeyey daraasaad dhanka dhegeysiga idaacadaha, waxaana kaalinta koowaad ka gashay idaacadda Hiiraanweyn, halka TV-ga Universalna uu ka galay TV-ga loogu daawashada badan yahay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa raadiya Hiiraan Weyn oo runtii ah raadiyo kaalinta koowaad ka galay markii tartankii Soomaaliya loo tartamay ee xagga raadiyaasha dhegeysiga, raadiyaasha ugu dhegeysi badan ayuu noqday, kaalinta koowaad ayuu ka galay. Runtii waxaa aasaasay nin dhalinyaro oo Maxamed Karaan oo runtii aad iyo aad maaragtay iskugu dhabar jebiyey raadiyaas inuu meel kasta gaarsiiyo. Maalin dhaweed maraan tagay degmada Buuloburte oon daawo geey, halka ayaan kula kulmayo oo raadiyaha ka dhisayo, halkaas ay maaragtay ka gudbinayaan wixii maaragtay message oo meesha wixii ka dhacay iyo wixii maaragtay Buuloburte loo qabanayay. Runtii waxaan rajaynayaa in degmooyinka kalena ay gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, magaca caafimaadka gobolka, dhakhaatiirta, waxaan leeyahay waxaan u hambalyaynayaa, leeyahay hambalyo, hambalyo raadiya Hiiraan Weyn.
Isdhexgalka bulshada ayay Hiiraanweyn door muhiima ka qaadatay, haddii ahaan lahaayeen dhanka isboortiga iyo weliba arrimaha kale ee dhanka arrimaha bulshada.
Runtii haddaan aanan sportiska gobolka Hiiraan ama aanan ku hadlay maanta sportiska gobolka Hiiraan, wax badan ayay naga saacideen muddada 3da sano ay taagan yihiin. Runtii farxad ma lahaa lahayn ama wax qabad ma noqon lahayn haddaysan garab istaagnayn Hiiraan Media Center. Haddana wax badan u istaagin aan ka hadlo, waxaan u talagalay in aan u mahad celiyo oo aan mar kasta aan garab si ay noo garab taagan yihiin, annagana aan u garab taaganahay Hiiraan Media Center.
Annaga haddaan garsoornahay, garsoornimadeennu ma aysan jiri lahayn haddaysan jirin Hiiraan Weyn Media Center, sababtoo tahay Hiiraan Weyn Media Center waa idaacadda keliya ee si local ah bulshada inooga bartay dhanka miidiyaha. Wax badan ayay qabatay, annagii bulshada ayadaa iskeen bartay, annagii bulshada ayadaa isku keen xirtay. Hiiraan Weyn Media Center waxay qabatay waxaa ka mid a isboortiska, tartan aqooneedka bisha barakaysan iyo horumarro kaleeto oo fara badan, haddii ay ahaa lahayd ka qaybgalka fatahaadaha gobolka iyo cudurrada iyo u gurmashada bulshada rayidka ah. Hiiraan Weyn Media Center aniga ka keenay diidaan waxaan dhihi lahaa waa lafdhabar Ilaahayna siiyey ee noo taagan gobolkeenna Hiiraan, weliba ayadoo ay ku yaallaan idaacado fara badan oo ayada ay jiraan idaacado kaga soo horreeya gobolka, haddana ma muuqdaan ayaga. Idaacadda Hiiraan Weyn Media Center hal abuurkeeda wuu muuqdaa, waxqabadkeedu waa mid ay ku soo kordhisay gobolka Hiiraan, taasoo ah xilliga markii ay noqoto xataa ciyaaraha kubadda cagta ee laga dheela adduunka, habeenkii waqti alla waqtigaa u baahato, haddii ahaa lahayd Premier League ama El Clasico, waxaa si toos ay bulshada ogala socdaan dadka aan awoodin in ay aadaan goobaha laga daawado ciyaaraha, ama dhan abni ha noqoto ama dhan kaleeto oo ay u saamixi waysa ha noqotee. Adoo sariirtaada jiifo ayay waxay kuu suurtagelinaysaa Hiiraan Weyn Media Center inaad si toosa ula socoto kubadda cagta.
Idaacadda Hiiraanweyn waxay si dhow ula shaqaysaa dhanka iskuullada si sare loogu qaado waxbarashada, waxaana maamulka sare ee waxbarashada gobolka Hiiraan ay sheegeen in boos ka maqnaa gobolka ay buuxisay idaacadda Hiiraanweyn oo dhanka idaacadaha ah.
Haddaanan adduunka wax ku soo kordhin, adigaa dheeraad ku ah. Marka bahda Hiiraan Weyn waxaan leeyahay, booskiinna iyo waxaad ku soo kordhin laheedeen bulshadan reer Hiiraan Waad ku buuxisay, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin warbaahinta Hiiraan Weyn oo isku howlay degmooyinka gobolka inay ka taabageliyaan ama ay gundhig u noqdaan degmooyinka sida Maxaas iyo Jalalaqsi iyo Matabaan iyo kula midkaana. Waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, xaalad xasaasiya lagu jiraa, aada loogu baahan yahay raadiyaha inuu meel kasta gaaro. Waxaan ka codsanayaa Makaraan iyo guud ahaanba howlwadeenada Hiiraan Weyn inay ku dhaqsadaan oo ay dardar geliyaan degmooyinka u dhiman ee ka mid a gobolka.
Maryan Xasan Cabdulle waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka iyo ka wacyigelinta bulshada gudniinka fircooniga. Waxa ay tix buraanbur ah oo ay ku dhiirigelinayso howlwadeenada idaacadda ka jeedisay halka ay munaasabaddu ka socotay.
Ee habaa la dhigaa hagaahag baa wax loo yiraa. Ee habaa la dhigaa hagaahag baa wax loo yiraa. Ee halkow hamiga hayga doohonaan hamaga ku geli. Ee halkow hamiga hayga doohonaan hagaa ku geli. Hiiraan weyne hey hamba halyaan ku leenahe. Hiiraan weyne hey hamba halyaan ku leenahe. Halyaayadii asaasay hamba halyaanu dirin hayaa. Halyaayadii asaasay hamba halyaanu dirin hayaa. Ee hamagi waad gaartay hoo hooshiina horay wada. Ee hoyga Hiiraan ayaa had horumarkiisi tahay. Oo hadiya jeer ayaa heegan ugu jirtaa. Ee habeen iyo dharaar ayaa had heegan ugu jirtaa. Ee nahag ramaysidee naftee heenaadu tahay horseed. Hiiraan weyne yallow how hakadyo ku gelin. Lagugu soo hiray sidii higaadka haraaca weyn. Ee hogaal roobo dado holo hamuun qabay. Ee hogaal roobo dado holo hamuun qabay. Ee hilaac galabeed iyo hirka hadooga bixinayay. Ee lagugu soo hiray sidii higaadka haraaca weyn. Ee horumarkay gaarta Hiiraan halkee lamida. Ee horumarkay gaarta Hiiraan halkee lamida. Ee hareeraha eegin bulshooy soo damo hortaa. Ee hareeraha eegin bulshooy soo damo hortaa. Ee horumarkay gaartay halkee xanaad ka heli kartaan. Dawaa boorkaas waxa ku qoran oo agaasimaha idaacadda ka hadlay Hiiraan Weyn. Mar kasta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, jir oo joog, khaasatan anigu aad baan u taageeraya.
Guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Hiiraan Jamaal Cali Cabdi ayaa sheegay in idaacadda Hiiraanweyn ay ka duwan tahay idaacadaha kale ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Idaacadda Hiiraan Weyn waxay noqonaysaa idaacaddii ugu horreysay oo shaksi wariye ah uu aasaaso. Waxaa dhici jirtay idaacadaha markii horeeto shaksi aan xeerka saxaafadda iyo aqoon saxaafadeed aan lahayn inuu si ganacsi u furto, laakiin Hiiraan Weyn waxay kaga duwan tahay idaacadihii horey loo furay. Ma aha shaksi ganacsi u furtay ee waa shaksi saxaafadda gobolka Hiiraan weliba waqti dheer kusoo jiray maamulkeeda iyo weliba haddana wada howsheeda. Waad u mahad celinaynaa, waa horumar la gaaray ayaan is leeyahay. Bahda saxaafadda kale ee aan ka midka nahayna waa ay ku tala jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen gobolkooda.
Hiiraanweyn qorshaha iminka u dejisan waa in ay wada gaartaan dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana hadda socda qorshe degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan looga furayo xarumaha kale ee idaacadda sida Jalalaqsi, Maxaas iyo degmada Matabaan.
Idaacadda Hiiraan Weyn oo taageero ka helaysa bulshada reer Hiiraan ayaa ku guulaysatay in xarun labaad ay ka furto Buulobarde. Idaacadda Hiiraan Weyn oo sidoo kale taageero ka helaysa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan ayaa waxa ay kormeer ku samaysay saddex degmo oo ka mid a gobolka, sida degmada Matabaan, Maxaas iyo Jalalaqsi, oo hadda qaar ka mid a shaqaalaha idaacadda ay ku sugan yihiin, kuwaasoo soo indheindheynaya halka laga samayn lahaa xarumihii kaleeta ee idaacadda Hiiraan Weyn. Idaacadda Hiiraan Weyn marxaladihii kala duwan ee xilligan ay maraysana waxa ay doonaysaa inay hormariso ahmiyadda warbaahineed ee ka jirta guud ahaan gobolka Hiiraan.
Maamulka hadda ka taliya gobolka Hiiraan ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey maamulka sare idaacadda iyo weliba wariyaasha kala duwan ee ka howlgala, waxayna ugu hambalyeeyeen sanad guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay idaacadda Hiiraanweyn.
Waxaana halkaan u nimid inaan u hambaliyeyno
Idaacadda Hiiraan Weyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ru'aantii idaacadda Hiiraan Weyn muddadii koobnayd ee ay jirtay waxay qabatay shaqooyin aad ummadda gobolka Hiiraan ku nool ay ku diirsatay. Ru'aantii haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, ru'aantii idaacadda Hiiraan Weyn waxaa nagala dhexeeya shaqo aad mataqaanaa loo dhihi karo way wanaagsan tahay. Ru'aantii idaacadda Hiiraan Weyn waxay ka qayb qaadataa horumarinta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cusmaan Makaraan, milkiilaha idaacadda Hiiraanweyn, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mida wariyaasha idaacadda iyo weliba dadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayay idaacadda Hiiraanweyn. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare, idaacadda Hiiraanweyn, Beledweyne.